Asalaamu calaykum dhammaan akhyaarta ku xiran channelkeena Midabkaabe Graphics. Kusoo dhawaada mar kale iyo cashir cusub koorsadeenii graphic design, gaar ahaan softwareki aan kasoo wadnay ee Adobe Illustrator. Maantana waxaan sameyn doonaa, hadduu Ilaahay idmo, cashirkeena 16aad oo aan ku baran doono markaas qaabka loo isticmaalo fontiska iyo markaas website-yada freega oo laga heli karo fontiska. Waxaa jiro in ka badan boqolaal website oo laga helo fonts markaas free iyo lacag iskugu jiro. Maantana waxaa muuqaalkeena ku sharaxi doonaa fontiska freega ah, website-yada ugu macquulsan ama 10-ka website oo ugu fiican oo aad kala degin karto fonts markaas free ah oo markaas designkaada aad u isticmaali karto. In badan cabasho waxay ka imaatay dhankaas iyo fontiska xaggee laga helaa, resourceska xaggee laga helaa, vectorska xaggee laga helaa. Intaba mid mid u dul istaagi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Maantana cashirkeena waxaa ku falanqeyn doonaa website-yada markaas ugu wanaagsan uguna fiican oo markaas lagala soo degi karo fontiska iyo markaas qaabka ugu shuban doontid hadduu Ilaahay idmo. Hadda waxaan isla tegaynaa Chrome-ka. Inta waxaan ku hayaa 10 website oo markaas laga heli karo fonts free ah. Haddii aan fiirino website-keena koowaad, waa website-ka Google Fonts, waana website-ka ugu fiican oo markaas lagala degi karo farooyin markaas qurux badan oo weliba cajiib ah, weliba markaas adigoo si free ah markaas ula degayo. Kaliya fontiga u baahan tahay qaybtan sare aa ku qori doontaa, sida hadda waxaan u baahanahay oo kale Advanti Pro fontigaasaan u baahanahay. Kaliya meeshaasaan geli doonaa, kadib enter aa dhihi doonaa. Kadib wuxuu ii soo saari doonaa markaas fontiga Advanti Pro waatana. Kaliya ku siin doonaa. Click markaa dhaho, wuxuu keeni doonaa markaas page-kan. Page-kan haddii aan rabo fontiga stylekeeda in aan si fiican usii ogaado, meeshana waxaa ku qori karaa marka waxyaabaha aan u isticmaali rabo oo kaleeto, magaca aan u isticmaali rabo oo kale. Halkaan oo kale haddii aan ku qoro Midabkaabe oo kale, waxaa ujeedaa markaas styleskeeda, haddii aan noqon lahayd light, haddii aan noqon lahayd extra light, lightka caadiga ah, intaba xaggaas ay kaaga soo saareysaa stylada kala duwan ee markaas ay leedahay fontigan Advanti Pro. Okay, stylada markaas saas u aragto, sidoo kale waxaa sameyn kartaa, haddii aan si fiican ugu jeedin oo kale, qaybtan aad ka weyneyn kartid, xaggaas aad ka yareyn kartid. Kaliya waxaa sameyneysaa markaas inaad dhahdo download. Isla markaa download dhahdo, isla markaa download aan dhahdo, kadib wuxuu kugu download gareyn doonaa markaas qaybta downloadska ee PC-gaada, asigoo markaas ku download gareyn doono font family-ga dhan oo intaan ay wadataa. Fontiga waa font family dhammaystiran, hadday noqon lahayd bold, extra bold, black, regular, italic, intaba way iskula jirtaa. Semi bold ee ku jiro, bold ee ku jiro, intaba fontiga oo dhammaystiran. Markaas wuxuu ku keenaa qaybta downloadka. Haddii aad tagto file explorerka, aad tagto qaybta downloadska, waxaa jeedaa markaas Advanti Pro inay xaggan kugu jirto. Marka sidaa ugu shubanaysid haddii aan isla aragno, keliya asigaa dooran doontaa, waxaad dhihi doontaa right click. Marka hore waxaa ku sameyn doontaa extract, aad fileka yacni RAR-ka aad ka saarto, extract all aad dhihi doontaa. Kadibna waxaan leenahay xaggan extract inoogu dheh. Kadib wuxuu sameynaa in uu yacni faylkii RAR-ka uu kaga saaro. Okay, RAR-ka markuu inoogu saaro, qaybtan uuna keeni doonaa. Qaybtan waxaa ka dooranaynaa qaybta static-ga. Haddii aan furno, waxaa jeedaa markaas in fontigii styleskeedii dhammaan ay xaggan inoogu jiraan. Waa font aad u ballaaran oo markaas naqshadaha kala duwan aad u isticmaali karto. Okay, naqshadaha markay saan yihiin, kaliya waxaa dhihi doonaa view, viewgeeda kastoo yare waxaa dhihi doonaa large si aan si fiican ugu jeedo. Okay, qaybtan hore marka ku shubaysid, marka waxaa dhihi doontaa double click. Kadib wuxuu ku saari doonaa daaqadan yarka. Daaqadan yarka kaliya waxaad dooran doontaa install. Hadda aniga wuxuu leeyahay Advanti Pro Ultra Expand Black way kugu jirtaa.
Ma rabtaa inaad haddana mar kale aad ku shubato? Keliya waxaa dhihi doonaa yes, laakiin adiga haddiisan kugu jirin, automatically wuu kugu shubmi doonaa. Okay, qaybta black-ga markaa ku shubto, haddana qeybahan kale double click ayaa sii doonaa, isla sidii waa ugu shuban doonaa. Aniga hadda kolley waa igu jirtaa, mar labaad ku celiya uu leeyahay. Marka qaabkaas fudud aa ugu shuban kartaa fontiga. Haddii aan xaggaas uga baxo Google Font, fonts badanaa ka heli kartaa. Haddii noqon lahayd Roboto oo kale, keliya meeshaas ku qoreysaa, kadib waxaa leedahay enter. Kadib halkaas waxaa ujeedaa in kusoo saari doono Roboto. Keliya waa dooranaysaa, kadibna waxaa leedahay download font family. Markaas font family oo dhammaystiran oo xaggaas kugu dejin doonaa. Haddii aadan rabin markaas fontiga inaad xaggaa ka search garayso, keliya Google Fonts ku dhufan doontaa. Kadibna waxaa sameyn doontaa inaad, okay, qaybtan Roboto iska tirtiri doonaa. Kadibna haddii aan hoos u yaro baxo, waxaa ujeedaa markaas in fontiyaal markaas kala nooc ah markaasi soo saarayo. Hadii noqon lahayd fontigan Apple, badanaa iyadana waa fonti aad u wanaagsan. Keliya stylekeeda waa one style. Sidoo kale fonts kala duwan qaab noocaas oo raadsan kartaa Google Font. Hadda xaggaas uga baxno, website-keena labaad waa website-ka dafont.com. Dafont asigana wuxuu la mid yahay Google Font, inkastoo Google Fontigu aad ugu sareeyo, laakiin asigana wuxuu leeyahay qayb markaas search bar leh oo markaas intaa ka search gari kartaa fontiga aad rabto. Roboto oo kale haddii aan xaggaas ku qoro, waxaa ujeedaa markaas in xaggan laga soo saari doono Roboto. Keliya markaas si aan ula dego, keliya waxaa dhihi doonaa download. Automatically markaas qaab noocaas ayadan igu degaysaa. Keliya waxaa fiirin doonaa meesha uu dhigi doono. Wuxuu idhigaa dhankan iyo downloadka Roboto. Taas marka qaybaheeda kala duwan, hadday noqon lahayd bold, hadday noqon lahayd bold italic, hadday noqon lahayd light, hadday noqon lahayd regular. Qaybtii aad rabto double click siinaysaa, kadib install aa leedahay iyadana. Hadda aniga way igu jirtaa. Okay le marka la igu shub, qaab noocaas asigana aad u isticmaali kartaa oo website-ka labaad oo markaas ugu fiican markii la dhaho fontiska. Keliya fontiga rabto qaybtaasaa ka search gareyn doontaa. Haddii aadan rabin, qaab noocaas ah inta font.com aa click siiso, qaab noocaas ah farto aad u baaran kartaa. Sidoo kale waxaa markaas aad sameyn kartaa qeybahan filterskan aad kala dooran kartid oo markaas waxyaabaha aad fontiga u isticmaali rabtid oo kale. Haddii aad rabtid in fontiga aad sport u isticmaashid, haddii aad rabtid TV movie u isticmaashid, haddii aad rabto music u isticmaashid. Sidoo kale qeybahan waxaa ujeedaa markaas in holidayska fontiska loogu talagalay, haddii ahayd Valentine Day, maalinta jaceylka, haddii aan lahayd Halloween, Christmas, waxyaabahaas qaabkaas xaggaas kuu sheegaa. Sidoo kale qaybtan waxay leedahay sans serif, sidoo kale waxay leedahay serif. Sidoo kale qaabahan waa ka dooran kartaa. Haddii aad rabto waxyaaba fonts carabi ah, qaybta carabiga dooran doontaa. Kadib markaas wuxuu kuu saari doonaa markaas fonts markaas carabi, qaab noocaas camal u eg. Marka website-kan waa website-ka labaad oo markaas ugu macquulsan uguna fiican oo markaas laga heli karo fonts free ah. Sidoo kale qaybtan horror fontiska haddii aad tagto, markaas wuxuu kuu saari doonaa fonts markaas loogu talagalay waxyaabaha horrorska. Website-kana qaabkaas oo asigana uu u shaqeeya oo fontiga rabto keliya waxaad dhihi doontaa download, markaas qaab free ah xaggaas uu kaaga dejin doonaa. Okay, asigana haddii aan xaggaas uga baxno, website-keena saddexaad oo ku xigo waa 1001 Free Fonts. Waa website-ka saddexaad oo markaas aan isleeyahay inuu macquul yahay uguna fiican yahay, oona markaas laga heli karo fonts markaas free ah. Sidoo kale asigana qaabka u shaqeeyo haddii aad xaggan uga jeedno, waxaa jeedaa markaas asigana inay ku jiraan fonts markaas ay kamid tahay Papers. Fontigan aad uu asigana uu macquul u yahay. Keliya markii aad la degeyso, keliya waxaad dhihi doontaa download. Kadib waxaa ujeedaa asigana inuu xaggaas kaaga dejin doono. Haddii aan soo furno folderkeeda, waxaa ujeedaa markaas all styleska ay Papers ay ka kooban tahay oo xaggan asigana inoogu soo saaraa. Haddii aad rabto markaas fonts inaad raadisana, keliya qaybtana waxaa ku qori doontaa fontiska aad rabto. Haddii aan dhaho oo kale Roboto oo aan u diro, wuxuu leeyahay Roboto mala soo helin. Haddii aan hoos usii yara baxo, okay, waa tana.
Roboto kaliya waxaa leeyahay download ayadana. Markaas qaab noocaas asigana igu dejin doonaa. Sidoo kale wuxuu leeyahay markaas filters, haddii aad rabto oo kaleeto qeybahan fonts markaas fire oo qaab dabdab camal eh, fonts horror haddii aad rabto, waxyaabaha markaas loogu talagalay markaas movieska, filimaanta oo kaleeto. Haddii aad rabto font markaa script ah oo markaas ku dhex jiro fonts markaas saxiixa iyo loogu talagalay sida kuwa xafladaha arooska oo kale lagu qoro loo isticmaalo, waxaa la dhahaa badanaa script fonts. Ayagana markaas qaab noocaas aad uga raadin doontaa website-ka. Asigana waa free. Kaliya fontiga markii aad ka hesho, kaliya waxaa leedahay download. Asiga markaas wuxuu leeyahay qeyb markaas aad u isticmaali karto inaad iibsato iyo qeyb markaas aad u isticmaali karto free. Okay, asigana haddii xaggaas uga baxno, website-keena afraad oo ku xigo waa website-ka Freepik. Freepik waxaan rajeynayaa inaad aad u wada taqaanaan oo badanaa dadka graphic designerska aad website u caawinayo waaye. Haddii ay noqon lahayd ay ka heli karaan videos, photos oo kale ay ka heli karaan, sidoo kale ay ka heli karaan iconska, ay ka heli karaan vectorska iyo markaas waxyaaba markaas la xiriiro dhammaan designska. Kaliya asiga wuxuu leeyahay markaas vectors uu leeyahay, wuxuu leeyahay photos, wuxuu leeyahay xataa AI images oo markaas images markaas artificial intelligence uu markaas kugu sameynayo email mala awaal ah oo markaas aad markaas kaaga sameynayo qaab AI camal ah oo kugu sameynayo oo ku generate gareynayo. Sidoo kale icons uu leeyahay, videos uu leeyahay, 3D xataa uu leeyahay. Laakiin qaybta anaga hadda waxaan u soconaa fontiska. Haddii aan fonts aan tagno, waxaa ujeedaa markaas in qaybtan uu markaas loogu soo saarayo fonts markaas aad iyo aad markaas cajiib u ah oo markaas adiga tii aad doonto waxaad dhigi kartaa next page. Kadib waxaa ujeedaa badanka asiga waxaa laga helaa fontiska markaas loo isticmaalo logooyinka oo kale iyo markaas unique fontiska. Kaliya hoos wadi doontaa ilaa aad ka hesho fontiga markaas ku cajiib geliyo. Haddii tan oo kale ay ku cajiib geliso, ayaad dooran doontaa. Kadib waxaad dhihi doontaa download. Automatically markaas wuxuu sameynaa in uu downloadka uu xaggaas kaaga bilaabo. Hadda Java uu ku dejiye. Haddii aan soo furno qaybta, waxaan leenahay TV OTF. Qaybtaan haddaan galno, waxaa ujeedaa markaas in fontiga xaggan noogu jirto. Kaliya waxaan leenahay install. Saasaa marka aan ula degnay. Markii asigana qaab noocaas oo u shaqeeyaa. Qaybtan kale aa gasho, waxaa ujeedaa iyadana in ay isla ayadii ay ku jirto. Marka website-ka Freepik asigana saas u shaqeeyaa oo markaas waxaa laga helaa fonts markaas cajiib ah oo markaas loo isticmaali karo naqshadahada kala duwan, haddii ay noqon lahayd logooyinka oo kale inaad ku sameyso, haddii ay noqon lahayd oo kale headerada oo kaleeto, bannerska headeradooda oo kale waa ku sameyn kartaa, boorarka sidoo kale waxaa ku sameyn kartaa cinwaanada sare. Waa fonts markaas aad u cajiib ah. Asigana haddii aan xaggaas u baxno, cashiro badan aan ka sameyn doonaa hadduu leeyahay qaabka loo isticmaalo Freepik. Waxaa inoogu xigo website-keena shanaad oo ah fonts.com. Asigana waa website cajiib ah oo markaas laga helo fontiska. Haddii aa ujeedo, waxaa ujeedaa dhammaan fonts markaas qurux badan inaad ka heli kartid. Haddii aad doonaysidna, waxaa sameyn kartaa search uu leeyahay. Kaliya qaybtaas waxaa ku qori doontaa fontiga aad rabto. Websiteska badanaa isku mid ma ahan oo waxaa laga yaabaa fontiskan laga helayo inaa ka kale laga waayo. Wuxuu leeyahay sidoo kale ma la heli karo. Marka websiteyada qaar waxay leeyihiin yacni fonts markaas ay u gaar ah. Haddii aan qeybahan hoose usoo wadno oo kale oo aan tagno qeybtan, waxaan jeedaa markaas inuu kusoo bandhigayo fonts markaas aad u cajiib ah. Badanka kuwa qaar waa lacag, hoos xaggaas ugu jeedo. Okay, laakiin wuxuu leeyahay qeyb markaas free ah oo markaas aad qaab free ula degi karto. Isigana qaab noocaas u shaqeeyaa, badanka isigu waa free. Sidoo kale wuxuu leeyahay markaas qeybo markaas, sidoo kale wuxuu leeyahay markaas qeybo markaas free ah. Isigana qaab noocaas aad u isticmaali doontaa. Marka asiga waxay u badan yihiin markaas in uu lacag yahay.
Marka waxaa u gudbaynaa website-keena lixaad, waa Adobe Fonts. Waa asigana website markaas laga heli karo fonts markaas free ah. Haddii aad u jeedo markaas qeybahan fontiska ah, haddii aan fiirino fontiskan oo kale, waxaa markaas in xaggan kugu soo bandhigayo qaabka fontiga uu shaqeynayo ama qaabkii uu sameysan tahay. Okay, haddii aan hoos u yara baxno, marka keliya waxaa sameyn doontaa qeybtan oo kale intaa inaad ku qorato fontiska aad rabto. Keliya waxaa leedahay enter. Kadibna markaas wuxuu kusoo saari doonaa fontiska noocyada kala duwan. Keliya waad dooran doontaa. Kadibna waxaa sameyn doontaa inaad yani xaggan ka aragto, xaggan aad ka arki karto font styleka iyo qaababka markaas ay yihiin. Marka isigana waxaa sameyn kartaa qaab noocaas oo kale uga degi kartaa. Yani wuxuu kaa rabaa marka hore sign in, yani inaad sign in aad dhahdo. Markaas kadib markaas aad degi kartaa markaas fontiga aad u baahato. Okay, asigana xaggaas dii aan uga baxno, yani waxaa noogu xigo website-kan la dhaho Urban Fonts. Asigana markaas wuxuu la mid yahay website-yadii hore oo markaas laga helayo fontiska markaas cajiibka ah. Sidoo kale asigana wuxuu leeyahay filters markaas ku kala saarayo fontiga aad rabto. Haddii aan doorano oo kale hadda fonti markaas holiday camal, fasax ah, ama haddii aan doorano markaas fonti markaas old camal ah, wuxuu noo soo saara markaas fontigii markaas waqtiyadii hore la isticmaali jiray oo kale, tan oo kale. Haddii aan rabno wax keliya waxaa leenahay download. Isigana wuxuu sameynaa inuu xaggaas inoogu bilaabo qeyb downloadka uu si inoogu dhameeyo. Keliya meeshaan waxaa ka dooran doontaa markaas fontiga aad rabto. Sidoo kale haddii aad rabto qeybaha lacagta ah, premium fonts aad tegi doontaa. Kadibna qeybahan aa ujeedaan hadda waa lacag. Keliya waa ku dhufan doontaa, kadibna xaggaasa kala degi doontaa. Sida markaas kuu sheegayo qiimihii markaas fontiga uu ahaa, qaab noocaas uga degi kartaa. Okay, asigana xaggaas haddii uga baxno, waxaa inoogu xigo Font Space. Font Space isigana waa website laga helo fontiska. Haddii aad ujeedo qeybahan intaan oo qeyb waa font. Sidoo kale waxaa isticmaali kartaa in aad fontiga aad rabto qeybtaas sare ah ka raadiso haddii ay markaas ay ku jirto webka, siga xaggaas kaga soo saari doono. Font Roboto waatana. Kii waxaa leedahay qeybtan downloadka. Automatically asigana wuxuu sameynaya inuu download xagga uu kaaga bilaabo. Asigana qaab noocaasi uu shaqeeyaa. Okay, website-ka nagu xigo waa Font Squirrel. Font Squirrel asigana waa website markaas cajiib ah oo laga helo fontiska. Waxaa ujeedaa markaas qaabka uu shaqeynayo inuu qaab noocan oo kale uu shaqeynayo. Haddii aan rabo fontigan oo kale, kaliya waxaan leeyahay download. Asigana waxaa ujeedaa inuu xaggaas downloadka iga bilaabayo. Haddii aan soo furo, waxaa ujeedaa markaas dhammaan font family oo kale qaab noocaas oo kale inuu igu sameynayo. Kaliya waxaa leeyahay install. Asigana qaab noocaasi waan ugu shuban karaa. Okay, asigana xaggaas haddii aan ugu baxno, website-kan ugu dambeeyo waa Font Share. Font Share asigana wuxuu la mid yahay website-yadii hadda aan soo sharaxnay oo laga helayo fontiska. Waxaa ujeedaa markaas in isigana fonts markaas qurux badan ay ku jiraan. Haddii aan hoos u yara wadno ilaa xagga tan oo kale aan rabnaa, waxaa leeyahay view font family. Kadib wuxuu tusi doonaa markaas font family-ga qaabka u egtahay, regularkeeda, xaraf keliya qaabku egyahay. Haddii aan rabo xaraf kale, kaasaad dooran kartaa. A haddaad rabto, kaasaad dooran kartaa. E haddaad rabto, xarafka aad rabto saas u dooran kartaa. Okay, iyadoo iswadato waatan. Website-ka wuxuu ku fiican yahay qaab markaas qaab presentation camal uu fontiga ku tusaa. Okay, kadib markii aan saas ugu dhammaysto, kaliya waxaan leeyahay download font family. Kadib waxaan leeyahay download family. Isigana waa kaas xaggan igu shubay. Kaliya waa tegi doonaa.
Kadib waxaa leeyahay qaybtan complete-ka ee soo fur, fontiska rabaa OTF-ka. Qaybtan waxaa ku jirta qaybta regularka. Waxaa leeyahay iga soo close garee qaybtan igumo. Waxaa jirtaa markaas inay xaggan igu jiraan qaybihii kale oo markaas fontiga. Marka qaab noocaasa asigana u isticmaali kartaa oo qaab noocaasa u shuban kartaa. Maantana waxaan rajeynaya cashirkeenii in aan xaggaas kusoo gabagabayno. Waxaa kasoo hadalnay markaas websiteska, markaas 10 website oo markaas ugu macquulsan oo lagala soo degi karo fontiska. Waxaana aad aniga u isticmaalaa Google Font iyo waxaa isticmaalaa DaFont. Labadaas website ugu caansan uguna fiican markaas laga helo font family-ga. Maantana waxaan rajeynayaa in aan xaggan kusoo gabagabeeyo muuqaalkeena oo aan uga hadlayna markaas fontiga, markaas meelaha laga heli karo website-yada ugu macquulsan iyo markaas qaabka loogu shuban doono hadduu Ilaahay idmo. Haddii tahay markii ugu horeysay, fadlan kusoo biri channelka, lana wadaag asxaabta jecel barashada xirfadda graphic design, gaar ahaan softwarada Adobe Illustrator iyo weliba Adobe Photoshop. Maantana muuqaalkeena intaas kusoo ekeyn doonaa hadduu Ilaahay idmo. Hada bilahi towfiiq. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.